Wadaadow, hadda ka hor howlaha maxaad u sheegi weyday? Intaas waa intaan idinku daynayo. Maxaad u sheegi weyday?
Waagii dambe waxay gaadhay inaan dhahno shirkiga iyo gaalnimada hee maslaxa ku bannaan, daruura ku bannaan, tagtay baash fogaate. Haddaanu marka ra'yi waxaan qabaa, wahaabiyadu hadda badankeed adduunka joogtana shirki bay ku jiraan. Marka wax ii sheeg adiga, wax ii sheeg. Haddaad tirada kufriga annagu kufri yar daqiiq oo khafi, kooduna waa mid daqiiq oo khafi ah, oo ayagaba waxay leeyihiin waxaa ku jira min baabi almajaaz alcaqli weeye. Ninkii suufiye mushrikiin weeye yidhaahda, asaguna intikhaabaad iyo baarlamaanaad iyo diinu dimuqraatiya inuu dhex booda qaba, sidaana ku bannaysanaya, saana muwaxid ku ah, anigu inuu wareersan yahay ila tahay. Daabit ma jiro, waa masaajaad. Wixii asagu u arkay inay deg deg tahay wuxuu dhihi ghuluw weeye, hayru macquul, iyaakum walghuluwa fi ddiin. Daabidka isiiya, daabit ii dhiib ma jiro, daabitna kuma siin karaan, xakamna ma jiro. Ayib, yaa acdal annaasi ila fi mucaamalati fiika alkhisaamu wa anta alkhasmu walxakamu, buu ihi Abu Tayib Almutanabi. Waxaase Ilaahay mahadii, anigu aad baan hadda qaabku wuxu socdo waa ku faraxsanahay, 80% raalli baan ahay si wax ku socdaan. Waxaan soo gaadhay da'dooda iska yar, wahaabiye iyo khayrkooda isku haysta keliya farta waa la dhaqaajin karaa iyo maya, iyadoo la isku hayo bisinka waa in lala jahro, haddii kale salaadda waa idinka goosanaynaa. Bismi illaahi goorta dhaan booba kabihiina. Mawliidka, tacsiyada, abaydii abaysiti ah, howlihii muxuu ahaayey, qunuut alfajr, salaat alfajr, howlo yaroo furuuc fiqiga doolkooda ka taagnaan jiray, furuuc yaroo fiqi ah ayay xabaddu ka socotay. Hadda xabaddu waxay ka socotaa masalatu alasmaa'i walaxkaam, muhiim jiddan, waa calaa maa yuraam, jamiil jiddan, wax fiican baa kala bixi doona. Hadda waxay ka socotaa man huwa almuslimu waman huwa alkaafir, man huwa almu'minu waman huwa almunaafiq. Halkaasay hadda ka degaysaa, waa la kala mihahay. Say u socoto u socoto waxay ku bogsoon boogtaasi meel wanaagsan bay ku bogsan. Kuwo kaloo marka aan jahli kaga suganaba haddana u gudbi doonaa. Markay doodu socoto, intaanan ka bixin, markay doodu socoto waa in dadka ahlulxaqa ah ay difaac mustamiida galaan, difaac mustamiid ah iyo weerar iyo masaa'il caddayn waa inay indhaha gal ka bixiyaan bicilmin wa sidqin. Haddii kale boogtu waxay ku bogsan xaajadan la isla dhigin meel aan saxnayn. Tan way bogsatay, halkaa inoo dhiga, tu kale aan u gudubna la dhihi. Waxaa lagu dhigay khalad baa lagu dhigay, hadhow masixi kartid, kama daba tegi kartid. Waxay Ibnu Taymiya ku dhacay wey. Xilligay doodu taagan tahay waa inaadan xaqaada diineed ka shakhsiga iga daa, duruuftaada shakhsiga, howlahaada iyo cirdigaada iyo adigu wax walba ka tanaasul, laakiin xaqaada diineed ee Ilaahay diinkiisa iyo kitaabkiisa iyo ummadda qadiyadada khuseeya waa inaadan ka tanaasulin mithqaala dara. Haddii kale boogtu waxay ku kamaysaa, laftuna ku kamaysaa si guracan, dhibkaana hadhow baa lagu baabi'i. Wadaadaha qaarkood ee mukhlisiinta ama muxibiinta ama naasixiinta ku jecel ba wuxuu ku dhahay, wadaadow, waxaad sheegi karta waad sheegtay, waad daashay, haddana baashu carriya hadlay maraysaaye, maad iska yar aamustid. Haddii la yar aamuso baasha waxay ku bogsan sheekhana ma taqaanaa meeshii ra ku baaba'i tegi, waa lagu kala tegahayaa. Marka waa in la booqo. Wadaadka wuxuu ihi markaan aamus dhahaba waxaan arkay buui ey hee ey sarar wata, firo dhan iyo darab dhan iyo sarar ey iskala ordiyo, dif dif dif, ma eyba ey balaq baa la siin jiray iyo muxuu ahaay sambab iyo sarar wixii rag lagu soori jiray weeye, ba sarar baa ii loo dayn karaa. Waagii dambe waxay gaadhay inaan dhahno shirkiga iyo gaalnimada baa hee maslaxa ku bannaan, daruura ku bannaan, tagtay baash fogaate. Haddaanu marka ra'yi waxaan qabaa, wahaabiyadu hadda badankeed adduunka joogtana shirki bay ku jiraan, suufiyana shirki bay ku jiraan. Assuufiyatu waa mushrikuun, wa kathiir min alwahaabiyana hee ama badankoodba waa mushrikuun. Maxaa idin dhexeeya? Nimankan shirkul cibaaday ku jiraan, Sheekh Cabdilqaadir iyo awliye iyo masaakiin bay daba taagan yihiin, idinkuna shirku tashriic baad ku jirtaan. Godkaa wadaad ba hadda ka hor intaan gelay wuxuu yidhi maya, akharu culamaai almuslimiin baa banneeya hawshan doorashooyinka iyo intikhaabaadka. Waxaan ku idhi haddaa idiin sallinno.
Suufiyada howlaheedaba aktaru culamaa ilmuslimiin baneeye oo diin iyo tawasul iyo khayr iyo awlinimo u arka, oo waxay leeyihiinba Ibnu Taymiya rag yar wax diidayba ma jiro, waana runtood. Xilligay bidcadan tasawufka, cafwan, qubuurta iyo tacdiimkeeda ay bilaabatay ilaa yowmina haada, wadaadaha diiday iyo wadaadaha ogolee meel maranay keebaa badan? Marka hadday aktaru culamaai lmuslimiin ay tahay, aktaru culamaai almuslimiin waxay qabaan suufiyadu iyo qolyahan qubuuriyiintu inay muslimiin yihiin, muwaxiduuna mukhlisuuna lilah, wax shirkina aysan ku dhicin. Marka maxaad isdoorisaan? Wadaad miskiino intii la weydiiyey culamo badankood ba qabto, maxaad suufiye ku haysataa ood u leedahay waa mushrikiin oo meyd looma geyn karo oo janaasada ku tukadaan ma ansaxayso oo ducadooda la aqbali maayo? Nagnagtan maxay tahay? Shirkulcibaaday ku jiraan wاtawasuli wاlistigaatha. Idinkuna waxaad dhex fadhidaan hee shirku tashriici waalxukmi, waana isku mid cinda ahli alcilmi. Hay, maxaad ku haysataa? Annagu culammadii badan, culamadaha ma kuwa idinku idinka xisaabanaya intan wahaabiya idinku wadataanba? Dadka maanta cilmiga sheegto culummada wahaabiyu yaa badan muslimiinta kale ya inta wadaad suufi ee Hindiya joogta keliya kulligiin idinka badan, kulligiin hadda intaan meel kale la gaadhinba. Waxaan Maqrib iyo muxuu ahay Afrikada waqooyi fadhiya yay yihiin? Suudaan yaa fadhiya? Masar waxa dhooban in yar weeye wadaadaha wahaabiyada, 1% may dhanno. Indunuusiya yaa fadhiya? Nigeria oo yaa fadhiya? Ma taqaanaa? War adduunka haddii laydin xisaaba macal caamadiinna 2% gagaari maysaan muslimiinta ama 5. Warka inaad fahantaan muhiim jiddan wey. Marka hadday tahay akar culamaa yaa baneeyey, akharu culamaai almuslimiin, dadka islaamka u nasabshataan ka hadlaya, aniga waxay agtayda ka yihiin hawl kuu taalla ma aha. Ayib, maxay qabaan? Waxay qabaan Sheekh Cabdiqaadir in la baryo oo awliyada la barakaysto oo qubuurta lagu dawaafo oo gowraca la kala tuuro, howlaha inay tahay min aliimaan wa min altaqarub ila Allahi subxaanahu wa tacaala. Marka wax ii sheeg adiga, wax ii sheeg. Haddaad tirada kufriga annagu kufri yar daqiiq oo khafi, kooduna waa mid daqiiq oo khafi ah, oo ayagaba waxay leeyihiin waxaa ku jira min baabi almajaaz alcaqli weeye. Markay leeyihiin noo gargaar, akitna akitna yaa shifaa'a quluubina, markay leeyihiin waa maxay? Nebi Maxamed ooma jeedaan, Ilaahay bay marka u jeedaan weeye. Ilaahay bay u jeedaan, bimacnaa Ilaahay noo bari weeye ee adigu noo gargaar ma aha. Yani wuxuu yidhi muxuu aha wadaadkii Almaliki maka fadhiyey, waxaasoo dhan wahaabiya jahli baa hayee, inamaa balaaqada akhrista bui sidiinaba horta dhib baa idin hayste, balaaqada soo akhrista. Kan waxaa loo yaqaanaa almajaaz alcaqli, isnaad baa ku jira muxuu ahay majaazi ah, lagu kala tegba. Waa adoo yidhi un muxuu ahaayey ambata muxuu ahay alrabiicu albaqla yani aw izarca. Marka waa maxay rabiicu? Wax ma bixinina, waa maxay? Ambata rabu rabiici albaqla wey. Alaabtaasaa meesha ka go'an. Soo garamaysa Sheekh Cabdullaahi muxuu ahaa Sheekh Cabdullaahi Gurey, waagaan isku haysanay jaamica Moscow doodii ka dhacday 2001dii miyay ahayd? Wixii uu dagaal dhigayso maad arkayn? Warku waa saas. Marka warkiina soo ama aan daliilka ku kala baxan iyo shayga xaqiiqadiisa wuxuu yahay iyo nuxurkiisu, oo markaa waa idiin soo sheegay maalin dhawey su-aashii sanka layska geliyey, waa aniga idiin sheegay qaabka laydinku takfiirin iyo waxa gaalnimadu ma akhadkeeda, waa inaad fahantaan muhiim. Hadday tahay xagga loo badan yahay, war waa idinkoo dhan baba laangaab ah. Ninkii suufiye mushrikiin weeye yidhaahda, asaguna intikhaabaad iyo baarlamaanaad iyo diinu dimuqraatiya inuu dhex booda qaba, sidaana ku bannaysanaya, saana muwaxid ku ah, anigu inuu wareersan yahay ila tahay ama la jiifiyaana bannaan weeye. Ayib, hawshaasi aada laskaga ilaaliyo. Aladiina mariquu min addiini bita'wiili fakafaruu nnaasa. Suufiye weli maysan gaadhin ayagu nimankooda Soomaalida intaan ka warqabo weli maysan gaadhin hee in kufri ay ku bannaystaan maslaxo iyo daruuro. Weli halkii bay taagan yihin, laisku ogaa ilaa man ukrahay taagan yihiin. Laakiin idinku hadda waxaad bilowdeenba maslaxa keentay, daruura keentay, maslaxadii howlaheedoo dhan waad ogtay wax ka dhacay Masar lagu fashilan.
Isku gubatay, waa isku dhalaashay, wax walba waa isku dhalaalay. Xataa gaalnimada inaad isku maamushaan laydima ogolo. Xataa intaad gaalowdaan, gaalnimada inaad si fiican ugu dhuflaysaan ood idinku isku xukuntaan laydima ogolo. Maxaa yeelay xoogo waxaa idinku dhex jiro, idinku dhex dhuuman weeye. Mid fiican oo wanaagsan baa idinku dhex jiro, hawshan idinku dhex qarsoon bahay. Marka wakaasa almuhim. Marka bidcada cawaamisheeda iyo asbaabta bidcada keena aad iskaga ilaali, iska ogow. Markaas xadgudubna ha samaynin, taqsiirna ha samaynin. Beryahan dambe waxaa la celiyaa ghuluwi iyo muqaalaad baa la celceliyaa. Waxaad weydiisaa ninka hawshaa celcelinaya, ma huwa daabit alghuluw? Ghuluwi daabitkiisu muxuu yahay? Waman alxakam? Waman huwa alkhasmu? Saddexdaas su'aalood baa u taalla. Lama raba, laakiin wuxuu ku dhihi haalibaa tahay, xoogow ghuluwi baa ku jira. Horta ninka khasmigaad iska soo horjeedaan waa kuma? Hebel hebel. Yaa xakam idiin noqon inuu asagu haali yahay, aduguna aad muctadilta? Yaa xukumahaya? Anaa xukuman, anaana ku xukumi weeye. Warkaasoo ma taqaanaan? War xakamka inoo garsoori ee xukumi, adugu inaad muctadil tahay calaa madhabihe ahli sunnati waljamaaca waa kuma? Haddaba intaa marka laga, maa huwa daabit alghuluwi? Soo salafku iimaan mise daabitkaa maysa siin? Aliimaanu qowlun wa camalun, hada huwa daabit, daabit tacriifi liman cinda asalaf. Daabit alkufri way ku siinhayaan, waa wuxuu Ilaahay rasuulkiisa uu ku sheegay kufri ay ku sheegeen oo min alaqwaali walacmaali walictiqaadaat ah. Daabit bay kuu dhiibahayaan. Daabit alghuluwi fi diin nasiib daabit ma jiro, waa masaajaad. Wixii asagu u arkay inay deg deg tahay wuxuu dhihi ghuluwi weeye, hayru macquul. Iyaakum walghuluwa fi ddiin. Daabidka isii, daabit ii dhiib ma jiro, daabitna kuma siin karaan, xakamna ma jiro. Ayib, yaa acdal annaasi ila fi mucaamalati fiika alkhisaamu wa anta alkhasmu walxakamu, buu ihi Abu Tayib Almutanabi. Yaa acdal annaasi ila fi mucaamalati, nin boqoroo xoogow fooda geliye buu u calacalahayaa. Yaa acdal annaasi ila fi mucaamalatii buu fiika alkhisaam, doodooday kugu saabsan tahay buu. Wa anta alkhasmu, ninka mudaciga ilodooduna waa adiga buuri. Walxakamu, garta ninka goyna waa adiga buuri. Xaggeen marka u badbaadi buuri? Ma dhammaatay, isku dhammaatay. Idan dhibka hadda jira kaas weeye. Wadaadku waxaa weeye, hadda kor baad iga sheekeeyey, na iga tir igu tir, ninka qorqodaha warkiisii weeye. Isagaa xukuman, isagaa xakama garsoore ah, isagaa tuhmada keeni. Almudaci alcaamka, ninka tuhmada keeni ee xeer muxuu ahaa, maxaad dhihi jirteen Soomaali, maxaa loo yaqaan ninkaas? Xeeryaalayaasoo ma ahayn? Xeeryaha guud, almudaci alcaam waa asaga, oo isagaa tuhmada kugu keeni oo kugu tacweyn. Qaadiga meesha fadhiya xukumina waa asaga, makhraatiyaashana waa asaga, tuhmadii iyo dembigii waxa jariimada ka dhigina waa asaga. Waa dhammaatay. Marka fiika alkhisaamu wa anta alkhasmu walxakamu. Hawsha aad ha layskaga ilaaliya. Muhiimaddu waxaad kaga badbaadaysaa inaad barataan usuul almasaa'ili, madaahib alfiraq, inaad barataan baad hawshaa kaga badbaadaysaan. Waxaa naga dhanna Soomaali warkeeda ha ku lugoyn. Waxaase Ilaahay mahadi, anigu aad baan hadda qaabku wuxu socdo waa ku faraxsanahay, 80% raalli baan ahay si wax ku socdaan. Waxaan soo gaadhay da'dooda iska yar, wahaabiye iyo khayrkooda isku haysta keliya farta waa la dhaqaajin karaa iyo maya, iyadoo la isku hayo bisinka waa in lala jahro, haddii kale salaadda waa idinka goosanaynaa. Bismi illaahi goorta dhaan booba kabihiina. Mawliidka, tacsiyada, abay abaydii, abaysiti, hawlihii, muxuu ahaayey, qunuut alfajr, salaat alfajr, hawlo yaroo furuuc fiqiga doolkooda ka taagnaan jiray, furuuc yaroo fiqi ah ayay xabaddu ka socotay. Hadda xabaddu waxay ka socotaa masalatu alasmaa'i walaxkaam, muhiim jiddan, waa calaa maa yuraam, jamiil jiddan. Wax fiican baa kala bixi doona. Nimanka furuucda fiqiga ka niqaashaya bisinka waa in lala jahro iyo maya, waa in la siraysto iyo waxaa weeye waa in la qunuudo iyo haddaad qunuud waa idinka goosanaynaa iyo muxuu aha tacsidii iyo iisoo qabo abay abay iyo muxuu ahaayey kuraysigii gabadhii sagaalaysanaya toddobaysigii, hawlihii o dhan baa la isku hayay, shaashsaarkii gabdhaha marka arooska loo shaashsaarahayo, hawlahaasay xabaddu ka socon jirtay. Iyo waalidkay wax ma ka sadaqayn karaa? Wa an laysa lilinsaani ilaa maa sacaa. Waad garanaysaa xabadda meeshaan ka soo bilowday, soo warkaa lama yaqaan. Hadda hawshaa way furuuc fiqi ah oo khilaaf saa'iqa barhkeed ka furan yahay, badhna uusan ka furayn inay tahay baa la ogaaday.
Lagu kala teg. Way bislaatay, waa la dilay, qad qataluuha baxan. Hadda waxay ka socotaa man huwa almuslimu waman huwa alkaafir, man huwa almu'minu waman huwa almunaafiq. Halkaasay hadda ka degaysaa, waa la kala mihahay. Say u socoto u socoto, waxay ku bogsoon boogtaasi meel wanaagsan bay ku bogsan. Kuwo kaloo marka aan jahli kaga suganna baadaan u gudbi doonaa. Marka marxalaa socota, geedi socod baynu ku jiraa, ha degdegina, lan turaacuu. Warku waa intaas. Liannahu madhab alkhawaarij aladiina mariquu min addiini biاlta'wiil fakafaruu nnaasa. Markay doodu socoto, intaanan ka bixin, markay doodu socoto waa in dadka ahlulxaqa ah ay difaac mustamiida galaan. Difaac mustamiid ah iyo weerar iyo masaa'il caddayn waa inay indhaha gal ka bixiyaan bicilmin wa sidqin. Haddii kale boogtu waxay ku bogsan xaajadan la isla dhigay meel aan saxnayn. Tan way bogsatay, halkaa inoo dhiga, tu kale aan u gudubna la dhigi. Waxaa lagu dhigay khalad baa lagu dhigay, hadhow masixi kartid, kama daba tegi kartid. Waxa Ibnu Taymiya ku dhacay wey. Xilligay doodu taagan tahay waa inaadan xaqaada diineed ka shakhsiga iga daa, duruuftaada shakhsiga, howlahaada iyo cirdigaada iyo adigu wax walba ka tanaasul, laakiin xaqaada diineed ee Ilaahay diinkiisa iyo kitaabkiisa iyo ummadda qadiyadada khuseeya waa inaadan ka tanaasulin mithqaala dara. Haddii kale boogtu waxay ku kamaysaa, laftuna ku kamaysaa si guracan, dhibkaana hadhow baa lagu baabi'i, ummad badan baa ku halaagsamay. Irjaa baa markaas yaan mataqaynaa oon wallacaynaa, waa lagu kala tegay. Ama madhab alkhawaarij baa ina geli oon ku baaba'aynaa, ama muctasila weerkeed baa ina geli, ama bidco cusub oo haddaba ayadoo kulul baaba yaa lagu bogsan. Marka hawshin yaan la fududaysanin. Wadaadaha qaarkood ee mukhlisiinta ama muxibiinta ama naasixiinta ku jecel ba wax ku dhahay: "Wadaadow, waxaad sheegi karta waad sheegtay, waad daashay, haddana baashu carriya hadlay maraysaay, maad iska yar aamustid?" Haddii la yar aamuso, baasha waxay ku bogsan sheekhana ma taqaanaa meeshii ra ku baaba'i tegi, waa lagu kala tegahayaa. Marka waa in la booqo. Wadaadka wuxuu ihi markaan aamus dhahaba waxaan arkay buui ey hee ey sarar wata, firo dhan iyo darab dhan iyo sarar ey iskala ordiyo, dif dif dif, ma eyba ey balaq baa la siin jiray iyo muxuu ahaay sambab iyo sarar wixii rag lagu soori jiray weeye, ba sarar baa ii loo dayn karaa? Marka lama aamusi kara buuri. Almuhim, xeeladaysuguna ma xumo, xaqudirarkuna ma liito.